Soo dhawaada. Keena keene rag waaye, kaydiisoy dumar waaye, kaxkaxow dheri waaye, koy dameeraha waaye, kaalayoy ari waaye, keena loo kariyaay, hadduuna keensanahayn maxaa loo kariyaa, kugta loogu shubaa, asba keensan maye. Soo dhawaada, weligiin badar ma tunteen. Soo dhawaada, waxaa wadaada. Maanta shurbadaana karinaya, hilibkaasa haystaa, waa hilib jiira, lafana waa leeyahay, lafuhu way iska harayaan, hilibkuna wuxuu noqonaya mushaari, toon, yaanyo, basal, quracaas, qansaxaas iyo geedkan qaranrada ah iyo sareenkan, waa geedahaas dhirtaas haddaad mushaari ka subsatid, maasha Allah. Xeeradaasaan ku cabiraya, nuskiilo camal baan karinayaa, waxay deeqaysaa macal dariska tirada intuu ka bato, digsi weyn ku kari. Waayo waxaasoo qudaara iyo waxaasoo dhan dhiin dhiin bay isku noqonayaan. Anigu shurbad ma iraahdee, waa kana wix dhan waa googooyey, waa diyaariyay, dhiin dhiin baan u baxshay. Labadii geed baan biyo ku radiyey, waa kas bocorkiina waa jaray, toontii waa jaray, yaanyadii waa jarjaray, wixii dhan waa diyaariyay, hilibkiina waa ii kaas. Intaan lemba ka samaynayaa biidnillaah. Aniga saana u samaystaa markasta, waxaan jeclahay horta hilibka inaan dallaco oo dhanaaniyo oo jagagaciyo oo maasha Allah. Markuu hilibkuna saliid yaraan ku darayaa, saliidda cuntada. Ee soo dhawaa, waxaa wadaad iyo channelkayga Xaawadaad Official. Ducadii dalabku waa xaggeena, dadaalku waa Xaawadaad, deeqa Ilaahay baa bixiya. Marka hore intaana khalaynaya hilibka, daawasho wanaagsan. Ee wixii beeca baan irahdaa ducada iyo dalabka, laakiin wixii dalamka siina waxaan dhahaa ducada iyo daawashadu waa xaggiina, dalam iyo dig iyo dalaq ka siintuna waxaa wadaad. Ka faa'iidaysta alaabtan haddaa karsatan, maasha Allah. Calool caloolba itaagan iyo habarkuuley baa kana iyo waa kana. Xawaashyadana aada uga badin mayo maanta, sababtoy tahay mushaaridaasaan rabaa dadka inay cabaan. Filfil madoobaan laakiin beerka u dhigay, xawaashiya ilaa lix ka kooban awal isku shiito meel iigu jiray oon gaar u soocayna waa kuwaan oo maaragta marka shurbadii waxaa la sameynaya ku fiican. Xawaashida qaar baa hadda kambariiskoo kale haddaa shurbada ku dartay wax kale dhadhamaysaa. Xawaashidu xataa khaas inay ahaadaan. Intaan waa isku shiilaya, waa kanaa toontii oo aan googooyey baan ku horumarinaya. Marka toonta iyo xawaashka iyo hilibka isku khalaysmaan, jagagac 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 oo dhanaan macaan noqdaan, markaasaan basasha ku daraya. Soo dhawaaw, haismartiyayn, ka faa'iideyso tani meel kastoo aad joogto, xataa Raydab Qacle iyo Gubata Xaashi Sagaar, meeshaad doonta joog, way ku anfacaysaa. Meeshaad waad ku karin kartaa, calaashaan baa ka wadaa. Yaanyadiina waa ninkaas ku guray, mashiinna uma baahna, wax la shiidayo ma ahan. Baadiyo joog, beled joog, waa ku anfacaysaa. Haddaa Xagari iga maqashid, waa meel aan bili aadanba degin oo geel keliya daaqo. Marka haddaad geel la joogto xataa intaan waad samaysan kartaa. Hilibkan intaad biyaha ku gurto aad kasoo bixinayso, fuudka fuuqsan iska daa stresska, waxa stresska sug af Soomaali aan ka dhigay. Xanaaqa badan waxa kaa keenaya, xanaaqa badan waxa kaa keenaya waa hilibkan aad ka dalaq dalaq siinaysa. Qudaartan ka buuxi, bocorka ku badso, baradhada baradho kan kumaba darine, waayo rasiin bay ka dhigaysaa, looma baahna. Waa kan qurici iyo qansixiyo aan biyo ku radiyo soo dhaqay, waxaan islee ciid iyo ama wax soo raaceen. Waa kana wuxuu dhan hal meel baa isugu gay. Mar wada degaa la dhahaa, mar wada dega, mar baad wada dejinaysaa. Hawl badan kaagama baahna, shaqo badan kaagama baahna. War waxaan ku dhahay maanta dhan baaquligaas haddaad jikada kulasii dhudhud leedahay xataa kaa dhammaan mayo, waadba kusoo shubo fuunfurudhuq. Waa kana, waa intaas yarta, haddana waxay noqonaysaa maasha Allah, waayo qudaarta iyo waxa dhan hal shay bay isla noqonayaan. Waa kana qudaartii oo diyaara oo bislaatay oo macaankeeda iyo cusbadeeda iyo dhanaankeeda iyo khalaysankeeda iyo jagagacdeeda iyo jugugucdeeda wata. Sarreenka beerka u geli. Yaa iga dambeeyaha weydiin. Soo dhawaaw, subscribe, like iyo share. Wax yaro aan waxba ku yeelin anna waxay tariya biyo kulul oo iisoo kululeysnaabaan ku shubay. Haddaa baadiye Raydab Qacli haddaa degan tahay iyo Gubata Xaashi Sagaar iyo Xagari, kirli ku kululayso saddex dhardhaar intaa dhagxan ku shidin. Maxaa horta isaga dhigtaa kii magac lahaa saan u samaysa alaabta magaciisiyo iyo magaceedii. Waa kaasaa. Soo dhawaada. Hadda adduunkii koob bakeeri dhex siriqu dhexdiisu ku wada jiraa, waa la iswada daawanaya, waa la iska wada warqabaa. Miyi joog, magaalo joog, dadku waa iswada ogyihiin. Beer salaax baa nin walba sitaa. Reer Soomaaliya kasoo bartay beer salaaxa, waxay dhahaan teleefoonadan shaashada ballaaran caqli badana, wala magaciisa bay u heleen beer salaax. Marka qof walba beer salaax waa haysta, waana idaawatiine. Wax yaran waxba idin yeelayn. Ana waxay tarayaa subscribe, like iyo share YouTube-ka, maasha Allah, socodsiiye kaba u geli daysay noqotay.
Cabaar bay markay laba jeer saa usoo kartay baa inta daboolaan ka tegay. Iskana ilaali salka iyo kaaga dhigan. Haddaa aragtiin biyaha gursanayso, biyaha ku badi. Hilibkii waa kaas, waa dhammaaday, laf laf baa kasoo haray. Waa kana saanay rasiin iskugu noqotay. Aniga dhiindhiin baan u bixiyay. Haddaa biyaha kusii badiso waa heli kartaa, laakiin digsigu maba qaadayo. Haddaad intaas u daysatana kaba si fiican la jiifiyaano bannaan. Soo dhawaaw. Waxyaabo badan baa idinla wadaagay insha Allah. Wax sida ugu fudud oo dadkao dhan u karsan karaan oo faa'iidada leh un baan idiin soo soocaa oo idiin soo dooraa. Maanta dhex baan kariyaa, laakiin waxay aan faa'iido lahayn meeshaan ma soo geliyo. Maxaan ka lugoynaya biniaadanka? Wixii mashiin u baahan, wixii u baahan wax dhib badan, waxaas dhan ma tuso dadka. Lugooyo looma baahna waxaas, ummadaha kale ka daawada. Laakiin aniga waxaad iigu imaanaysaa wax miyi iyo magaalo iyo meel kastoo aad joogto ku anfacaya, aadna samaysan karto fudud. Waa kaasaa hilibkii laf laf baa kusoo hartay, intii kale waxay noqotay hal shay bay isla noqdeen. Waa kaasaa, alaabtan way ku anfacaysaa. Dee waad iska garanaysaa, sareen iyo qudaar waaba caafimaadka adduunka. Calool istaag male, laabjeex male, madax xanuun male, lugo xanuun male. Kamsar caleen baa isaga carafsanaya, aniguna hadda caraf layga raaciye, fuqbraaleyn la cudaniya camal. Madax xanuun male, lugo xanuun male, jilba xanuun male. Soo dhawow, waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.